Waxaa kaloo ka mid ah dadkii marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanay ninkii la odhan jiray Thomas Carlyle. Thomas Carlyle wuxuu noolaa qarniyadii 18aad iyo 19aad meelaha. Wuxuu qoray kitaabkii Hero and Hero Worship, yacni batalka iyo geesinimada ka warramaya dadka geesiyada. Marka wuxuu u doortay Nebi Maxamed his hero prophet buu yidhi. Waa waxa weeye waa nebigayga geesiga ah. Subxaan Allah. Waayo ninkaasi waa Thomas Carlyle, waa nin u dhashay waddankan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan Scottish boy, Scotland ka soo jeeda. Wuxuuna noolaa xilligii ay Kiristaanku ama Masiixiyiintu ay totally ba ay nacaybka aadka iyo aadka u weyn ay u qabeen Muslimiinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xilliga qof kastaaba intuu buug uu qoro ama kitaab uu qoro ama journaal uu kusoo daabaco, wax aanu meel allaaliyo meeluu ka yimi aanay lahayn ama meeluu ka soo xigtaba ma garanayo, masderna male waxa uu qoray. Keliya waxa ku qoran dhaleecayn iyo cay uu caynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkana hor istaago wuxuu yidhi: "Maanta wax ceeb ah maaha," buu yidhi, "in maanta dadkeennu ay qaataan diinta Muhammadanismka." Muhammadanism waxay noogu bixiyeen sababtoo ah isagu waa Masiixi, ile Nebi Ciise ayaa magaciisa Masiixi lo odhan jiray. Marka waxay la magac baxeen maxay? Masiixiyiin. Buudhiiska Gautama Buddha ayay caabudaan, Buudhiis baa loo bixiyey. Subxaan Allah. Sidaasoo kale ayaa waxay dhaheen nimankana markaa Nebi Maxamed bay malaa caabudaan. Waa sidii beriga aynaga aaminsanaan jireen reer galbeedku. Marka Muhammadanism bay noogu yeedhi jireen. Subxaan Allah. Laakiin inagu Ilaahay subxaana wa tacaala baynu caabudnaa, Ilaaha kelida ahee ilaah kaloo weheliye aanay lahayn. Laakiin dadkaasi xilligaas saasay aaminsanaay. Waxaa kaloo aynu soo qaadan karnaa ninkii qoray kitaabkii caanka ahaa ee Michael Hart lo odhan jiray, kitaabkii lo odhan jiray yani The 100 Greatest, 100-ka qof ee ugu yani saamaynta badan uguna raadka badan taariikhdii basharka bani aadamkii dhulka maray. Subxaan Allah. Ninkaasi nin Maraykana buu ahaa. Buuggan uu iibinaya markaa suuqgeyn buu u baahan yahay. 300 milyan oo Maraykana ayuu markaa ka iibinaya iyadoo suuqiisa ah. Marka 100 qof buu qoray oo liisteeyey. 100-kaa qof mid wuxuu geliyey kaalinta koowaad, mid kale kaalinta 40aad, ka 60aad, ka 100aad, saasuu usoo kala horraysiiyey. Isaguna wuxuu ahaa nin Kristan ah oo bii'ada iyo deegaanka uu ka soo jeedana waa Maraykan, waa dad ku adadag diintooda, waanu suuq geynaya dee kitaabkiisa wuu iibinaya. Ninkaas haddaba bal muxuu yidhi, muxuu soo saaray markuu sameeyey markaa cilmi baadhistan iyo researchkan? Wuxuu yidhi ciddii markaa 100-kii qof ee ugu saamaynta badnaa adduunyada, number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahii markaa uu caabudayey, ila Kristanku Nebi Ciise caabudaane, wuxuu geliyey markaa, subxaan Allah, kaalinta saddexaad. Cadowgii markaa Maraykanka, ila Maraykanka cadowgooda koowaad waa diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed bay col la yihiinoo nacayb iyo karaahiye iyo kahasho u hayaane, walciyaadu billah. Wuxuu ka dhigay markaa Nebi Maxamedna number one. Waa nin leh 300 milyan oo Maraykana challenge buu ku haya, iyo 5-ta milyan ee dheeraadkee ku nool ee Yahuudda ah ayuu leeyahay taxaddi baan idinku sameeyey oo ah ninkii ugu saamaynta badnaa taariikhda ama basharka bani aadamku waxa weeye waa Muxameduna rasuulullah. Marka sabab buu keenay. Qof kastaba markuu kaalintaa uu geliyo sabab ayuu keenaya oo wuxuu leeyahay ruuxaasi saas iyo saas uu qalmaa. Marka waxa la weydiiyey: maxaad Nebi Ciise ama adiga aragtidaada ama saad u arkaysid waxaad lahayd waa saviorkayga, waa kii badbaadinaya oo aad caabudaysay, subxaanaka rabbana, maxaad uga dhigtay kaalinta saddexaad? Wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: waxaan kala garan waayey, buu yidhi, diinta Kiristanku yaa markaa masder ah. Wuxuu idhi laba nin baa masderka laga qaataa. Subxaan Allah. Wuxuu idhi laba nin baa meesha isku haysta. Waa erayadii markaa laga soo dhaxlay Nebi Ciise oo Jesus ah, ay Jesus bay ugu yeedhaan, iyo nin la yidhahdo St Paul. St Paulna waxa weeye waa the real founder of Christianity, waa aasaasaha rasmiga ah ee sameeyey diintan abuuray. Subxaan Allah. Oo ninkani waxa weeye 12-kii saxaabiya Nebi Ciise kamana mid ahayn, waa nin kaloo meeluu ka yimi aan la garanaynin. Wuxuuna qoray kutubta ay aaminsan yihiin New Testamentiga kala badho badh buu qoray, yacni 14 kitaab oo ka mida buu St Paul u qoray. Marka waa ninka inta badan ilaahnimada Ciise ka sheekeeyay iyo inuu Ilaahay wiil uu dhalay Ciise la dhahdayo, waxyaalaha noocaasa. Marka la eega, buu yidhi, Ciise kelimadihiisa iyo ereyadiisa, marnaba weligiiba ilaahnimo muu sheeganin, marnay weligii muu sheeganin inuu yahay wiilka keliya Ilaahay uu dhalay. Weligiiba lagama hayo erayo noocaasa. Laakiin dadkaa kale ee St Paul iyo dadkaa kale ayaa markaa Sheeganaya buu yidhi inuu Ciise sidan yahay iyo sidan yahay. Erayada Nebi Ciise oo keliya hadday Kiristaanku ay raacaan, waxay toos u noqonayaan Muslimiin. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Calaa kulli xaal, fikradda iyo aragtidan markaa xagguu ka keenay? Wuxuu ka keenay, yacni sababta uu u keenay fikraddan marka inuu Nebi Maxamed number one uu ka dhigo, Ilaahay uu caabuday jirayna kaalinta saddexaad uu geliyo, waxay ahayd wuxuu kala sixi waayey diintan xaggeeba masderkeedu waa maxay, ma Paul ba mise waa Jesus ayuu leeyahy. Laakiin wuxuu yidhi diinta Islaamka markaan eegayo Nebi Maxamed, waxa weeye waa diinta keliya ama fikradda keliya iyo dhaqanka keliya bani aadam soo maray ee la hal masder, hal masder bay leeyihiin, meel keliya wax laga soo xigto oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiistii iyo Qur'aankii isagun baa laga qaadanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaasi waxa weeye waa nin gaala oo la odhan jiray Michael Hart, ahaana yacni nin cirbixiyeena, astronomer buu ahaa, xisaabiyahana. Sidaasaanu marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u ammaanay isagoo markaa gaal ah, oo kitaabkiisu weli wuu yaallaayo, waad iibsan kartaa, The 100 Greatest baa la dhaha, 100kii qof ee ugu saamaynta badnaa adduunyada oo dhan. Waana kitaab qaaliya xita al'aan. Subxaanaka rabbana. Calaa kulli xaal, haddii aynu dib ugu noqonno taariikhdii ama siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo jiray dee ninkii boqorka ahaa, muxuu ahaay, Hiraqa lo odhan jiray, ee xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku soo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyo ka waraystay ninkii Abu Sufyaan lo odhan jiray, waa kii su'aalaha badan weydiinaya lahaa: maxay Nebi Maxamed dhalasho maydinku leeyahay? Ma been buu sheegaa? Oo markaa Abu Sufyaan mar walba ku jawaabayo: maya, been ma sheego, mana buriyo ballanta u qaado. Muslimiintu way korayaan oo way ziyaadayaan had iyo jeeraale, cid diintiisa ka soo baxday maanaan arkin. Yacni wuxuu noogu yeedhay inaan Ilaahay keligii caabudno, inaanu salaada oogno, inaanu zakada bixinno, inaanu qaraabada iyo ehelkayga aanu xidhiidhinno, inaanu cafiifin noqonno, yani dad dhowrson aan noqonno buu noogu yeedha buu yidhi Abu Sufyaan. Marka Hiraqal waa kii u jawaabaye lahaa: maxay, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, dhalasho maydinku leeya? Haabaa tidhi. Wuxuu yidhi saas oo kale nebiyada nasab baa loo sameeya iyo dhalasha loo sameeya, beenna nebigu ma sheego, waa saad adiguba ka markhaati kacday, ballantana ma buriyo, wax wanaagsanna dadku ugu yeedhaa, oo adigan le Ilaahay kelinimadiisu noogu yeedhaa, iyo salaad iyo zake iyo marka cafiifnimo iyo dhowrsani iyo in qaraabada la xidhiidhiyo. Marka waa shaqadii nebiyada buu yidhi. Marka ninkii Hiraqal lo odhan jiray, marka xadiisku wuxuu leeyahay ninkii Hiraqal wuxuu dhahay: Ilaah baan ku dhaartay, haddaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la joogi lahaa buu yidhi, cagihiisaan dhiqi lahaa, haddaan isku dhibaayo inaan la kulmana waan la kulmin lahaa buu yidhi. Kaasina waa gaal kale oo Kristan ahaa dee berigaas diintii ay haysteen, oo dowladdii Romaanka boqor u ahaa, oo qiray oo marka ictiraafay weynida iyo cadamada uu leeyahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Gaalo badan baa markaa oo dadka inta badan garaadka leh iyo caqliga leh ayaa sheega in nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu yahay shaksigii ugu weynaa uguna yani taariikhda bani aadamka iyo basharka bani aadamka oo dhan ugu mudna, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kala soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala.